Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise T.
Runta la sheego, runta haddaan la sheegin Soomaalida wax ku xun bay sheegaa. Runta in la sheegaa wacan. Sababta uuba ugu yiri orda soo eega waa intay miidiyaha noola soo fadhiisay ninkii inaa shalay intaa oo kun oo waxa weeye guri dumiyey, intaa oo kun agoomeeyey, intaa oo kun xuduluhu go-an yahay, habeenka Laascaanood ay miidiyaha ka soo fadhiisteen. Yaa waxaa dhintay ina Laascaanood kusoo dhaawacmay baa dhinto, aaskiisaan ku jirno, wallaahi bilaahi otolaahi waa qaracnamay koobaan wada in raggii qaybtood weli ay dhimanayaan oo ku dhimanayaan waxa weeye ee dhaawac, inay xudulihii wada go-an yihiin, inay intaasoo ilmood u agoomoobeen, inay intaasoo lugood u wada fadhiyeen. Inuu maanta yidhaahdo orda soo fiiriya maxaabiista ii xidhan, maxaabiista rag kale siyaabaa soo qabsaday fadhiya gacanta kuma soo uruur, maxaabiistan qabiil ba ii xidhan yihiin la dhaho Waqooyi Bari in dhaxa layska tuuro maaha, in intii asxaan loo sii daayo niman kala gadhaadheer ee saliidda maxay ahayd jeebabka ku qaadan jireen qaatee gebigooda firalowiin ay ku wareegaan maaha. Waxay maalinta yimaadaan 7 wiil loo diro gebigooda xabad lagaga babiyo laga saaro magaalada, inaysan maxaabiista u tegin, inaysan rag yaa maxaabiista Hargeysa iyo Burco bahasha ku xidhan yaa u tagaa, yaa soo eegaa, yaa wadaada u dirso yiraa noo safri waa laa dina wax u tagaa ma jirto. Maxaabiisteena waxaa qabaan cid warkama hayso. Maxaabiist maalintii dhowto waa lagu khaldamay, Waqooyi Barina khalad baa ka dhacay, welina gamcayn baa Waqooyi Bari ku jirta. Xaqiiqdii runta marka laga hadlo, runta in laga hadlaa wacan, Waqooyi Bari gacmayn baa jirta, lacagaa la bixinaya waa tafiiquje. Waxay tiri lacag anaa idiin garanaya $200 bixiya, waa saldhigyada haya $200 u dir. Warkaasaanu haynaa isagana miidiyaha aanu ka ma gamcayntii iyo qurinimadii Waqooyi Bari lagula jiro asaara uu naga khaldamay maantii dhowto madaxweynuhu.
Shaksi baa meel aaday inay mowqifkaaga iyo hadafkaaga iyo dadnimadaada inay bedesho maaha. Muhiim waa shaksi, waxna ma yeeli karta Waqooyi Bari, wax yeeli karta male. Okay, markaan usoo noqdo maxaabiista, qofka maxbuuska ahi ama criminal weyn ha ahaado ama askari amar la siiyey ha ahaado, waa maxbuus dagaal. Xabsigana waa geeyaa, xabsigaasuu ku jiraya. Isagoo xabsigaa ku jira wuxuu mudan yahay in xuquuqdiisa iyo maxbuusnimadiisa iyo wuxuu xaqa u lahaa la ilaaliyo mudan yahay. Waa marka dee sharciga caalamiga lagu dhaqmayo, ila inagu dowlad baynu nahay moogta. Maxaabiistani Firdhiyo uma xirna, dowlad bay u xiran yihiin, dowladda Waqooyi Bari bay u xiran yihiin meesha ugu jira. Firdhiyo keligiina go'aan kama gaari karo, isaguna ma oran go'aan baan ka gaari kara. Okay, maxaa loogu tegey oo dadkan usoo booqdeen maxaabiista? Red Cross baa u tegi karta, culimaa udiin baa u tegi karta, samafalayaal waxtar uu u geysanaya u tegi kara. Waa dadka ay sakadu ka baxday kamid yihiin maxaabiist. Aduu askari criminal keliya ha u ark, qofkan maalinta uu maxbuus noqday qalbiyan waa dhintay. Okay, laba arrimood labadaba waa mudan yihiin. Anigu waxaan qabaa maxaabiis baa inaga naga xiran, iyagana maxaabiis baynu ka haynaa. Maxaabiista horta qaar in laisku bedesho, maxbuus maxbuus waa lagu bedelan karaa iyadoon dagaalkii dhammaan oo wixii lagu dagaalamayay aan laga heshiin. Maxbuus xidhan maxbuus xidhan oo kale waa lagu bedelan karaa. Qofka laakiin dambiilaha ah oo madaafiicda magaalada ku dalbanayay oo faraha dhiig leh oo loo jeedo oo kiiskiisu cad yahay, wuxuu qabaa sharcigu, wuxuu qabaa in maxkamad lasoo taago, maxkamad la saaro, dembigii uu galay in maxkamad lagu saaro, taasuu qabaa. Aniga kaan qabo kaas waa. Laakiin dadkii booqday de maxay u booqdeen? Inagu inaynu nidhaahno maxbuus nin u tegey oo soo booqday muxuu ku yaal adiga? Waxba kuma yeelin. Shalay odayaal baa yimi, odayaashii daacad ma aysan noqon, innaga waa inala joogeen, xaggaasay tageen, 2 bilood bay fadhiyeen, wax lagu yiri iyo waxay yidhaahdeen iyo wax fariin ay soo celiyeen midna ma jirin. Maxaabiista meesha ku xiranna innaga keligeen ma aynaa soo qaban. Ninka hadda madaxweynaha ka ah Ciro ayaa wax ka soo qabtay maxaabiista. Maxaabiista soo qabashadeedii qayb buu ku leeyahay, waa inala shaqaynayay. Yacni wuxuu inagula shaqaynayay inuu mowqifka u aaminsanaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi mowqif ka duwan oo soomaalinimo ah inuu aaminsan yahay, inuu codsaday in xukunka aynu maaragtay siduu u fuuli lahaa kala shaqeyno. Waa lagala shaqeeyey, direct iyo indirect baa lagala shaqeeyey, xukunkiina waa fuulay. Meelihii meel ka daran oo islaamnimadii iyo soomaalinimadii iyo wixii laga filiyey waxaan ahayn oo ka daro dibi dhal ah buu galay isaga laftigiisa. Netanyahu buu dhabta kaga fadhiistay. Maxaabiista meesha ku xiran marka iyaga dhexdooda, xisbiyadooda iyo reeraha meesha degan, yani madana dab ah oo luqunta ka saaran buu la mid yahay. Marka iyagu maalina wadaad ha soo dirsadeen, maalina Red Cross ha soo dirsadeen, maalina waa ha wareegto ilaa waxyaalihii principalka ahaa oo laysku hayay laga heshiiyo, maxaabiis kiiskeeda la gelayaa ma jiraan. Marka innaga ayaan bambanan kusoo dhex tuurin. Dad waxaan arkaa durba maamulkii
La gaadhin, laakiin waxaan oo dhan waxaa laga wataa odayaashan yimi, gabadhan tagtay, waxaan la isku faruurayo, kuwan iyagu Hargeysa hadda ooda kasoo qaadeen, weliba waxaa la 28-ka bisha lagu beegaya. Waxaasoo dhan waxaa laga wadaa waa inaad moran noqoto, aadan dabaaldeginood muran gashid iyo qaylo. That's you all.
Qodob baan ka hadlayaa, saddexda qodob baan ka hadlayaa. Mid waa maxaabiista, midna waxa weeyaan culimada, midda saddexaadna waxa weeyaan maaragtay sida laga yeelaya maxaabiista. Anigu waxaan odhan lahaa horta maalinba maalin maalimaha kamida.
Ogaan doontaan maxaabiista waa la isdhaafsan doonaa, weliba iyadoo maamulka Waqooyi Bari gacan waxba ugu jirin, iyadoo gacan waxba ugu jirin ayaa la isdhaafsan doonaayo. Maaragtay aayar la odhan doonaa maxaabiista wax naga haysanana siiya, waxay maaragtay naga idga haysana waa kaas. Marka anu waxaan odhan lahaa intay maaragtay ay dhowdhowdahay wixii maxaabiista ee maaragtay dambiilayaala hadda maxkamada la saaro. Ka wadaa waxa weeyaan, tusaale maanta adiga gacantaada wax ku jiraanoo sidaa doonta wax yeeli doonaa, laakiin beritoole waxa laga yaabaa inay gacmo shisheeya adiga. Anigu nin reer Somaliland waxaan aaminsanahay in maaragtay wixii maxkamad la saari karo hadda. Anigu waxaan ku uri maxaabiista inaan soo deynayo sabab la'aan usoo deyn maayo. Waa in adduunka oo dhan kula yaabo, waa inaad kusii ordaysa kugu dhahdaan maxaad nimankan u haysataa oo ka nimankii soo daayey halkaa maaragtay cunaqabatayn kale lagaa saaro, adaa iska soo ama iyagaaba iska soo banaya maxaabiista iyadoon cidiba soo deynba.
Aad aflagaadeynaysaa madaxdii ma aflagaadeynay, laakiin madaxdiinaada waa madax jilicsan. Madaxdeeda ma aflagaadeyna, waan jeclahay. Waqooyi Bari baan u dhiig baxay, Waqooyi Bari baan nafiya maal burbura, waa dadkayga aan jeclahay, dowladeyda waan jeclahay, madaxweynahaga waan jeclahay. Waxaan rabaa madaxweynahaga inaan loloo soo tubaraacina inuu meel kasba iska fiiriyo. Tobmee afar toona Waqooyi Bari dagaal baa kaga socdeen madarayaal inaan hadda hataan baa mulaaxan ku daynayn oo kaa maqnayn oo qoryo qoryeyn. Hadda isagaa naagtaa fihime halkaa mariye mulaax saan anigu warka ku helay. Innagii afarta kuna cadow inaga jeedo inaan cadowga dheer iyo cadowga soka iska fiiri ee sidii biyo tug maraya laynoo soo xulaya.
Dhegeysanayay dhammaantiin waxaa ila muuqata inayda xoogaa information fiican inayda wadanka haynin ma aydan baryahan gabadha way digay oo lahaa ordhiyaa diray iyo waxaas keenaysay howlahaasoo dhanna. Dee qof wax fiican markuu doodayo dhulkan oo kale waa dhulka lagu kala warqaado inuu qof information fiican hayo oo ama dalka la xidhiidho hadduu sir markaa joogin oo dee war fiican uu hayo. Marka waxaan odhan lahaa howlahaasoo dhan ka gudbo oo bal sidii hore loogu socon lahaa iyo qabanqaabada xafladda iyo waxa aan ka hadalno, maadaama intaa aydan war fiican ka
Waxaan kasoo qabsanaya wadaadadii maalinta dhaweyta yimi ee lahaa waxaanu booqanayna mataqaana maxaabiista la sii daayo oo waakaasoo.
Ninka hogaaminaya waa nin Dhulbahanta ah. Ninka intuu Muqdisho kasoo tegey hadalka intuu kula kulmay meesha la yirahdo Puntland hadalka jeedina waa nin Habargidir, waa ninka Muqdisho joogay labada gacmoodba taagay, waa nin Habargidir. Waxaa la yidhaahdaa ina Axmed Salaad baa la yidhaahdaa. Maxay markay Laascaanood joogeen xabiista la kulmayeen, dowladeena la kulmayeen, statement maxay halkaa uga odhan waayeen oo maxay ula tageen meesha la Garow su'aasheedu wata haddaan meesha timir la ku jirin?
Horta inagu waxaynu ka hadlaynaa waa falanqo, waxana hadda hadaladiisa laga maamulayo oo qorshaha rasmiga ah iyo waxna waa waxa inta aynu ka aragno iyo qofka si falanqada ra'yiga waxay la tahay. Waxaynu ka hadlaa waa analysis wey, waa qof waliba waxay la tahay, qof run xaqiiqada ogi ma jiro horta sidaas. Laakiin inay halkan ku bixiyaan Laascaanood iyo inay xagga ku bixiyaan, I think laba macnaba way samayn kartaa. Laascaanood markay joogaan oo kale waxaa loo qaadanayaa hawl concrete oo magaranaysaa dee gebageba ah oo hawshii iyada la gudagelaya, laakiin meel kale marka lagaga hadlo oo kale waxay noqonaysaa baaq ahaan oo kale, si dad baaq diraya kadib markaa doonaya inay hawl galaan oo kale. Labadaasiba waa loo akhrin karaa macno weyn. Laakiin waxaan uga jeedaa anigu hadalkayga haddaan nuxurkiisa usoo noqdo, qolyahan wadaadadu iyaga main pointigoodu waxa weeye dhaqaale. Iyagu dhinaca Somaliland way degan yihiin, inaga waynala degan yihiin, xaggan Puntland way degan yihiin, Xamar way degan yihiin. Waa coalition wadaado isku xidhan oo mataqaanaa xisbi ah oo xisbi diimeed. Mainlyna dhaqaalaha Soomaaliya iyagaa gacanta haya hadda. Marka isu socodkan inaga reer Waqooyi Bari iyo mataqaana qoladan Waqooyi Galbeed xagga inaga, iyaga laftirkooda dhaqaala badan baa kaga burburay oo kaga baaqanaya, sababtoo dee waxaan laysu gudbinayo, dhaqaalahan laysu gudbinayo, bulshadu waa isku xidhnayd markii hore oo dee wadana rurnay. Marka dhowr markii hore waqti hore ay isu dayeen.
Baarlamaankeena in wax laga weydiiyo su-aale maka halkaa ma mudan tahay baarlamaankeena iyo dowladeenu ay statement ka bixiyaan wixii halkaa wax ma ku jiraan?
Horta waxaani collective maxaa lahaa go'aana weeye, maaha wax yani baarlamaanka quri samayn karo ama madaxweyne iska go'aansan karo. Waa in isimadii loo yeero, waa in madaxweynuhu qaato. Waxay mawduuc siyaasi haddii laga hadlayo, dowlad baynu leenahay, magaranaysa, dowladda wakiila naga ah oo hor fadhiisanaysa dee cid alle ciddii siyaasad ka hadlaysa. Haddii qaab lagu wajahayo beeleed oo dhaqana, dee waxay nagu metelayaa hogaanka dhaqanka inagu metelaya oo iyagaa wakiil naga ah. Laakiin inagu mid inooma cuntabi karo, sababtoo nimankani hadda iyagu kaadhka ay xoqanayaan waxa weeye haddii wadaadada tan iyo reer Karoos iyo magaciis iyo wax meesha soo galaan, iyagu dee sad Somaliland oo wax loo kala yani gudbinayo, heshiis la dhex dhigayo, masaalaxa laga shaqeynayo bay kasoo qaadaya. Haddii aynu iminka laba maamul wada hadlo, waxay noqonaysaa laba entity oo kala duwan oo maamulo oo isku soo horjeeda. Marka iyagu mar walba waxay isu dayayaan yani inay hoos u dhigaan jiritaankeena, because dee waabayna sheeganayaan, waxay leeyihin annaga waad naga mid tihiin iyo dee waxaan iska dee mataqaanaa waxaan madhalayska ah dee yani sheekadan iska madhalayska ah. Marka inagu sideedaba dee bolisigan waxa weeye mana aqbali karno in la yiraahdo wadaad yar inta lasoo diro ama magaranaysaa ha dareersado, sababta yani waaba sheekada ugu dambaysa weeye maxaabiis in laga wada hadlo. Waa in laga wada hadlaa masiirka, waa in laga wada hadlaa qolo walba inay meesheeda joogto oo yani go'aankeeda yani bulsho iyadu leedahay, qolana qola aanay sheegan karin. Yani in laga wada hadlo wixii dhacay, kumaanku qof baa meesha lagu dilay, yani waa in mas-uuliyadda cid qaadaa wixii dhacay iyo dadkii La barakiciyey, guryo la gubiyey iyo dadkii dhibaato loo geystay. Magaranaysa? Sheekadu ma aha wadaad yar baa halka soo orday oo intuu iska yimi, magaranaysaa, magaranaya sheekadii yiraa kuwana xaggaa u dareeri, kuwana xaggaa soo dareeri, wadadana hala furo, hala isku dhaqaaqo, khalaas. Wixii dee dhabkii dhacay oo dhan mataqaana laga soo qaado. Iyaga saasay ugu badisaaba kuwa marba hogaan dhaqameed noo soo fuulaya, maxaa la yidhahda, qoladan kilika shinadooda ka socota ee hogaanka dhaqanka, mar waa kuwa wadaadadan soo raacaya. Dib waa lagu ducaynaya taasina waa
Hadda odaygii kilalka shanaad baa soo diray baa layidhi odayaashan, soo ma ogi?
Waxan waa siyaasad.
Ah,
Siyaasadda waa la ismuujalayaa dee inaad waa caadi.
Waa salary, iib baa ka kala socda, laakiin waxaa muhiim ah inaad adigu qadiyadaada markasta meeshay taagan tahay. Inaga marna laynagama garhelayo, ku soco.
In mar in layna loodiyo oo waa layna gelgelaya horta dee waxan waa iska waxaa jira, waa lagu gelgelayaa marba dhinac laga soo
Inagu laakiin wax proof aynu dhiganaynaa meel kasta, xitaa markii loo tegay hay-adaha oo kuwan Qaramada Midoobay, marka kuwan dee hay-adaha Xamar fadhiya loo tegay, anaga waa kan baa layidhi, everything ready bay naga tahay, dadkan ha yimaadaan, tableka ha soo fadhiistaan, ha saxeex, anaga maamkayaga waa kan, dhulkayaga waa kan, magaalo dhan baa naga maqan, ha saxeexaan, dadkoodana ha kaxaystaan, inaan cidina cid sheeganayo. Marka inta keliya ka cararaya waa wax sharciya iyo wax sharci daraa, waa suuq madow iyo wax sharciyo design lagu kala qaato. Soo ma ogid?
In la Tahriib weeye, waxa wuxuu rabaa in loo soo tahriibiyo.
Tahriib, thank you, waa tahriib. Hadda wuxuu rabaa isagu dadkan uu caawa inoo soo tahriibinaye tuwaneerka lagu soo beegaya, maaragtay, waa in adiga lagugu mashquuliyo dad tahriib.
Hadda Su'aal inaad arrinkaasi ma jiraa, ma cad yahay dad inay soo daynayaan?
Mayma, waa cad yahay warkaasi, dad Hargeysa joogaa soo sheegay.
Niyo anigu warkaa ma hubo, niyo Hargeysana waan la hadlay, warkaa ma hubo.
Maya, dadka ay soo daynayaan waxa weeye Dad masaakiin oo Ceerigaabo laga urursaday iyo dad Hargeysa dhexdeeda iyo Burco dhexdeeda laga qabtay way u badan yihiin.
Dee haa. Ninkani markasta wuxuu ka cararaya mataqaana inuu adigu hadda imika wuxuu Xamar isugu maqiiqaya, maaragtay, odaygii Buurmadow maanta uga hadlay, kulligood uga hadlayaan, leeyihiin Xamar baynu tegaynaa, caasimadii madaxweynehaynu ku gorgortamaynaa.
20 qof ma dhama innaga maxaabiista caadiga ah oo dagaal lagu
Mar walba waa inaad adigu ku sheegtaan markasta inay wax adig kaadhkan kuu xoqdaan oo wax waqooyi la yidhahdo oo yidhahdaan baanu ku wada hadlaynaa waqooyi.
Maya, nimankaasi waa inay tuurtay nagu sii qaataan waqooyi.
Thank you. Haa.
Ama inay waxa inay kaadhkan waqooyinimadoo dhan iyagu intay tuurta saartaan.
Kaarkan imika la xoqonayo ee laysugu imaanayo, Soomaali baanu nahay, Soomaaliya calankay waxaan qaadanaynaa bahalka, waa adiga in lagu sito. Maanta afcad bayba dee Alcadaala ku yidhi waqooyi waxaa kala xukumaya minority iyo majority. Anaguna Xamar baan tegaynaa, dhiil baan la gelaynaa, waa in caasimadii madaxweynaha helo. Minority waa inaga hadda ogow, inagaana dhul badan ka sheekee.
Horta waxaa weeye sideedaba
Qoladii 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 mataqaanaa totolka ahaa inay masayrka inkaarta ku dhacdayna iyaguna ku khasaare.
Way ka dhaafayaan.
Iyagu siyaasadii way ku lumeen
Waa lumeen kabisa, waa lumeen, sababtoo ah dee qorshuhu wuxuu ahaa in Deni la cimaamado oo Deni cimaamad loo xidho oo magaranaysa Xasan lala dagaalamay. Hadda Xasan iyo nimanku waa heshiis bay yihiin saa qiyaasay.
War meeshii Gaalkacyo qolox qolox ka socota.
Dhan baaba heshiiyey ilaa mucaaradkiisa dhan baa heshiiyey mucaarad.
Oo barigeena ka xiga wanaag baan la jecelnahay.
Aagaan badan badan.
Dadka inay u wanaagsanaan baanu jecelnahay, laakiin iyagaa lugta iska tooganaya, iyagaa halkooda halkaa hadalkooda ka dhig, iyagaa lugta iska tooganaya caadi. Haddana maaha taariikhdani, waa 50 sano wax soo taxnaa weye. Intaasoo qarni bay tale ay ku cayniya bayd go'aan iyaga xaggooda iskaga keenaya. Dilkii Cabdirashiid ka soo bilow, Daraawiishtii ka hor, weligood yaalahood wax iyaga maaragtay dhabarjab ku ah bay ku dhaqaaqayeen. Waa la yaabaa mararka qaarkood. Marka lamana jecelin annagu hadda guuldarro lama jecelin iyo inay maaragtay.
Odaygii weynaa ee Buurmada waa dhiilka lala galay soo maanta ku dhawaaqay inuu Soomaaliya u socdo, Xamar tegay.
Dookan Xasan dhisaya ma Xasan buu dhisayaa.
Xasan baaba la dhisayaa baan ku war iyagiiba maanta anaa yaabay maanta ilaa siyaasiyiintoodii u weyneyd isaa Xasan bay dhisayeen maanta oo inaga kula dagaalamayn lahayn, waa inaan meesha ka saarnaa, minority ka dhigno, waqooyigiiba dusha lagu qaatay maanta.
SSDF t taariikhdii SSDF dabal eeg, yaa xiray Cabdullaahi Yuusuf?
Zero baa laga iyaga lagama batashanaynba.
Cabdullaahi Yuusuf yaa xiray oo godka baqayaa ku riday Cabdullaahi Yuusuf? SNM baa ku riday intay u tageen Xabashidii intay u tageen bay yidhahdeen nimankani waa sidan, waa sidan, waa sidan, waa sidan.
Baa ku riday, haa. Hadda inta wax lala
Nimankan inay waxay qabaan waxa la dhaho Stockholm syndrome bay qabaan.
Soomaaliya ka go'aynaaba hadda waxaa la yidhi annagii baa Soomaaliya number one ka noqonayna, ka sheekee.
Sideedaba Soomaalida waxay tiri ergo baa layidhi, ergo wixii la siiyana waa cuntaa, wixii la farana waa qaadaa. Innaga erga inoo timi, hadday erga inoo timina dee innaga waxa weeye qodobo iyo miisaan iyo hadal unbayna kala kulmayaan. Fariintii iyo tii soo ma ogeedeen maalintii lala hadlayey qolyadii elekshanaad ka yimid, Garaad Soofe iyo garaadadii iyo raggii say u hadlayaan, soomaadin ogeyn? Yacni hadal cad oo banaanka yaal oo gar ah oo caqliga saliimka ay ogol yahay baa miiska loo saaraya. Marka way qaadayaan meesha ha wareegto weye. Marka sheekadu way qaadayaan iyagoo halkii hadalka halkii looga baara bay geenayaan. Sidaa un weye, waa ergo saas waa. Marka ergo kuu timi lagama qayliyo, wax dhiba.
Qofka biniaadanka uu iska aamino wax waliba way hagaagayaan. Anigu waali ka weyn ma arko, khasab maaha wax waliba inay hagaagaan. Muhiimadu
Maxaa aragtay adiga nimankan culimada oo yimi in hanoo imaanin la yiraahdo?
May, waxaan rabo hadhow baan kuu sheegi. Qofka biniaadanka inuu mar walba wax inaanay xumaan uu ka dadaalaa muhiimada ku jira. Eeg, maalinta inuu istaagnay meesha la yidhaahdo Guumays, waxaynu ku nidhi nimanka ultimatum baanu u dhiibnay. Ultimatumkii aynu u dhiibnayna wax allaala wax ka hagaagay ma jiro. Intaasoo jeer baynuna u sii daynay Maxaan ku dhahdaa, intaan ogahay hadda laba jeer baynu usii daynay maxaabiis. Ultimatumkii aynu u dhiibnay, aanu nidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa nabadgelya inoogu hagaagi kartaa oo wadahadal oo iyaguna ayna ku dulmanayn, innaguna ayna ku dulmanayn, waxay inooga garaabeen ah whatsoever ma jirto ilaa iyo hadda. Laba jeer horena way dhacday, iminkana inay dhacdo maxaa garantiyaho aad odhan kartaan waxaas ma dhici karo? Anugu hadda wararka aan helayo inay soo daynayaan maxaabiis, kuwa inaguna aynu kuwa usii dayn doono, oo weliba dhalinyartii iyo odayaasha daalay, maxaan ku dhahdaa, qaar buuraha laga soo qaadayay baa ku jira, wax kasta ku jira, dhaawaca ku jira. In dad la sii daynayo ayaan maqlaya. Sida xaqiiqada warkaas xaqiiqadiisana ma hayo. Nimankii maalintii dhaweydna wada arkaysay, sheekhii maanta hadlayna waxa weeye arrintaasunbuu daba socda. Inay dhacdo, hadday dhacdo maxaa what's next? Saashaan weydiinaya taa wey.
Wallahi aniga dee wax dhiba uma arko.
La wixii ma dhici karto ma odhanaysa.
Initiative xaggooda hadduu ka yimaado, xaggooda hadduu ka yimaado.
Iyadoo
Calaashan waxaad leedahay haddii nimankii loo sii daayo, cid loo sii daayo maad ka wadaa?
Ha, iyadoo aana waxa weeye wax allaale waxay inooga garaabeen ama inagala xisaabtameen ay nagala hadleen aanay jirin, haddii dad kale la sii daayo maanta oo additional intii maxaa dhacaya? Ilan waxaanu ku nidhi haddaad dhulkiina, xuduudihiina, wixii Laascanood ka dhacay, gardaradii halkaa kostig intiiba waynu hordhignay data garaadadeennana waxa weeye ka hadlayay saddex iyo afar oo isdaba taxan baa hadlayay.
Horta madaxweynaha maad meesha jooga waa madaxweynihii, dadka meesha joogaana waa dadkii. Wixii shalay aynu diidnay wax ka bedelan oo aynu wax ku yeelnaa ma jiraan. Waxaynu diidnay waxaan inoo cuntamin oo ka inta hadda aynu miiska soo saaray wax ka hooseeyana inaan yeelayn, maxaabiisna kusii deynayn, gorgortana ka gelayn, masiirkeena inaan gorgortan ka gelayn. Maxaabiista tan iyo wax kana in laga wada hadli doono. Marka horta marka hore heshiis waa inuu dhacaa oo la heshiiyaa oo qorshe cad oo la garanayo oo roon buu jiraa oo wax yani lagu kala baxo. Halkaas inay inagu taagnayn. Nimankii ergada laynoo soo dirayna warkaas aynu dhiibnay, warkii Hargeysay ku celiyeen, Hargeysa dabaday warwareysay, inaguna bartii baynu ka xidhnay. Marka waxaad su-aashaadu hadda waa hypothetical, yani waa mala awaal haddii ay dhacdo waay, waa haddii lacalla Waa lacalla.
Hypothetical way.
Marka lacalla inagu horta ka jawaabi mayno, ma garanaysa?
Laakiin lacalla wayna ku
Salaad walba horta dee aan ku dhamay, salaad walba waqtigeeda la inagu hadda maamulkeena kuma ogin inuu maamulkeena isbedelay ama wax ka khaldameen ama uu kharibmay ama aynu go'aamadii aynu dhiibnay wax ka khalday. Rag baa inagu matala masiirkeenna iyo danaheenna iyo waxa inagu aynu rabnana oo yani iyo waxaynu u dagaalanay iyo waxaynu 800 wiil u weynay, waxay maanta sirraha u saaran yihiin qaarkood. Yani maaha sheeko iska khiyaali ahoo nin walba suu rabo dhinacuu rabo dhigo, ma garanaysa? Marka halkaasaynu inagu taagannahay. Marka haddii iyagu ay yani dabawareejka iska soo baxaan oo yani banaanka iskeenaan oo wadahadalka waxbaynu ka galayna oo dee cadkeenaynu goosananaa, dadkeenana waynu la soo wareegaynaa, kuwadanu dhiibanaa.
Dambiilayaasha dadka dhibaateeyey oo 25-ka nin cod baa la saaraya, lana siin maayo. Qodobkaas waa la ogyahay. Halkan aan Laascaanood baan jooga, hoos baa la ogyahay. Waa 25-ka nin waa la socda gaar iyo nimankii Laascaanood ciida ku hagayay saraakiisha ah. Laakiin waxaa jira niman iyagu askar ah oo dee la amri oo dee askar innagana dee lana ka haysta cabiis, innaga waa dad waa nala ka haysta, dadkaana waa iska celinay, dhulkeenna waa ka saaray. Haddaynu ku wada bedelino inta ku xidhan ama hadda maxaabiis habeen walba waa la hadlaa, Burco iyo waxay kala xidhan yihiin, Hargeysa kala xidhan inta waa naqaanaa oo dee way la soo hadlaa, hoos baan og. Marka haddii bedelino kuwana waana usii dayno dee askar 25-ka ninna socono maxkamad cadaaliyad ahno jeel ku ridno abad maa ku dhinteen ama waa dambiilayaal weeye. Waa loo digay, waa loo digay, waa loo orday naga tagaa la yiri, waa la ebiyey, waa digi waaye, dad bay laayeen, way dumiyeen qalay iyo meelo waxa weeye aan la duqeyn oo mamnuuc ayay madaafiic la dhacay, kuwii hagayey saraakiisha ahaa intaa halka la dhacay dadkaas oo waxa weeye maatadaas iyo caruurahaas iyo gabdhahaas ay dhinteen, kuwaas ma sii deyn karo. Waana heer wadaadaduna waa ka hadleen, garaadaduna waa ka hadleen, xitaa wadaadada ka hadlay, shacabka ka hadlay, mana Firdhiya xitaa ma sii deyn. Taas inaa ogaataan wey. Taasna waa kuweena ku xidhxidhan dee halkaas oo dee innagana ka dhashay dagaalkii lagu qabtay inaynu maxaa kuwa la hagayey oo waxa weeye u bedelana waa caadi madaraya.
Isku raacdeen oo kala raacdeen oo wada raacdeen. Halkaa annaga waxaa noo soo baxaysa inaan la odhan Fahiimaa baxsatay, la wada baxsaday. Warcad wey oo kaab yaal dhegeysa reer Waqooyi Bariyo. Ma beenaa isugu sheekaysaa mise inaad run sheegtaan? Nimanka diiday inay soo hor fadhiistaan, nimanka diiday maamulta maamul inay u kala saxeexataan, nimanka diiday Ceerigaaba dhinaciina inaad ama dagaal ama awood ku qaadataan, inaad maanta maxaabiis dabada la soo gashaan oo ku meeraysataan kuwa naga xiran, kuwa naga sii xiran, kuwa kale ee maalintii Fahiima tagtay bilaabantay, ee maalintii Fahiima joogtay qoraalada kusoo qoraysay, ee maanta maxaabiisaan ognay inta jeelka looga soo soocay loo keenay iyada hoteel la joogaan, idinkana aad leedihiin maya qaar baa la sii daynaa. Dee waaba sheeko Waqooyi Bari. Dee Fahiima waa inoo sheegtay inuu Firdhiya socdo, waaba sheeko cadba sheekadu. Maxaa loo diidayay markii golaha la wada fadhiisanaya lalahaa? Eeg, listen to me, in Cabdimadoobe khudbadaynaya lahaa toddobaa lasoo xulay nin.
Iyo toddoba nin oo xagga laga xulay.
Inaad hadda waxba
Ay odaygii listen, inaad riikaad war baan kaa dhexelay. Adigu ma newspaper noo anaga waxaan ognahay madaxweynuhu inuu yidhi dadkan annagaa nabadana u baahan, dadkan inaan sii deynana u baahan, wixii la maxkamadaynaya dadkaas ha noola soo fadhiistaan annagoo maamul ah. War dadkan odayay kuu soo direen oo ergey kuu soo direen oo caqilay kuu soo direen oo garaadadii baa nabadda ka diiday. International communitygu waxaa lagu xidhay nimankan Israa'iil inay aqoonsato bisha 8aad inay caddayma ka keenaan Sool iyo Sool iyo meesha Xaysimo la yidhaahdo. Ma waxaad caddaynaysaa?
Inaad su-aal baa weyd eegkaadi.
Inaadan waad ka dhacsan tahay lafta.
Waa ka dhaxsan tahay inaad arkaadi nabad ma jirto inaad ele ukaadi.
Dee maxay tahay?
Waxa laga hadlaya inaad
Maxaabiista sii kala.